الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، xadiis ka mid ah axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag ka mida malaa'igtiisa oo Jibriil la yidhaahdo uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna shan waxyaalood kala hadlay. Shantaa waxyaalood oo dardaaran ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan gaar ku ahayn inaynu insha Allahu tacaala si boobsiisa isku xusuusino khudbadan dhexdeeda. Waxau leeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriil, waxa ii yimi Jibriil baa ii yimi. Faqaala: yaa Muxamed, wuxuu igu yidhi: Muxamedow, cish maa shi'ta fa innaka mayitun. Dardaaranka u horreeya waxa weeye, Nebi Muxamedow, intaa doonto noolow, fa innaka mayitun, aakhirka waxaa noqonaysaa mid dhimanaya. Si kasta u noolaato, mid dhimanaya baa noqonaysa, waa dhimanaysaa. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, qofkaa doonta jeclow, kan ka faaruqaya baa tahay, oo jacaylkaagu ma aha mid weliga daa'imaya, intaa nooshahay buu ku xirnaanayaa. Wacmal maa shi'ta, tan saddexaadna waxa uu ku yidhi: wacmal maa shi'ta, waxaa doonta samay, camal walba la imow, fa innaka majziyun bihi, waxaa tahay mid laga abaalmarinayo. Camalkaa la timaado, hama wanaagsanaado ama ha xumaado, isagaa ku sugaya. Uma qaala: yaa Muxamed, kabacdi wuxuu yidhi: Muxamedow, waxaad ogaataa anna sharafa almu'mini, qofka mu'minkaa sharaftiisu, qiyaamu leyli, habeenka uu tukado istaago weeye, waistiqnaa'uhu, iyo ka maarankiisu ka maarmo, can innaasi, dadka inuu ka maarmo oo aanu baryin oo aanu baryada ku badin, agtooda wax yaalla aanu jeclaysan. Dardaaranka noocaasa baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Sida ka muuqatana Nebiga calayhi salaatu wasalaam u gaar ma aha, waa dardaaran Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba camimaya. Dardaaranka u horreeya haddaan soo qaadanno, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, yacni, cish maa shi'ta fa innaka mayitun, intaa doonto noolow, mid dhimanaya baa tahay. Qof innagayna ka mid ah oo garanaya xilliguu dhimanayo ma jirto. Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: nafina ma oga goortay dhimanayso, qof la socda ma jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigeennii ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, inay geeridiisi soo dhowaatay waa loo sheegay. Waxaa ka mid ahaa idaa jaaa nasrullaahi walfatx, aayaddaas ama suuraddaas markay soo degtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la ogeysiiyey inuu dhimanayo oo ajashiisii dhowdahay. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ummadda hor istaagayba wuxuu ku yidhi: addoon ka mid Ilaahay addoommadiisaba waxaa la doorisiiyey inuu addoonkaasi uu doorto adduunka inuu joogo iyo aakhiro iyo Alla agtiisa wax yaal inuu raadsado. Fakhtaara maa cinda Allaahi, wuxuu doortay Alla agtiisa waxa yaallay, dhimasho. Laakiin looma sheegin nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliguu dhimanayo. Si kastuu qofku u noolaado wuu dhimanayaa, oo nebigaaba waxaa lagu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Gaaladii markay degdegsadeen oo yidhahdeen dhimashadiisaan sugaynaa intuu dhimanayo, Nebi Maxamed waa la dhibay, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ku yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun, inay dhimanayaan baa la sheegay. Marka cish maa shi'ta fa innaka mayitun, qof yahow noolow intaa noolayn kartid. Noloshaada aduu gacanta kuma haysada, waxaa laga wadaa noloshaada isaga jir, sidaa isaga jirto waxaa ku imaanaysa geeridii baa ku imaanaysa. Sayn ognahay, waxaa maqlaysaa shalay hebel baa dhintay, maalin heblaayo hebel baa dhintay, maalin heblaayo hebel baa dhintay. Marba qof si looga baxaayo, adigii baa ku xiga, gooraa dhimanaysana ma oga. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof waliba oo idinkayni ka mid ihii ama dadka ka mid ihii, naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida. Soo maarataan? Uma tuwafaa kullu nafsin maa camilat, aayad kala tilmaamaysa, yacni.
Aw maa kasabat, yani aayadaha kala duwan sida wattaquu yowman turjacuuna ila Allahi, turjacuuna fiihi ila Allah, uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Aayad kale, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Aayadan akhriyaynay, maalintaasu qofku markuu dhinto kabacdi buu helayaa wixii camal uu la imaan lahaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamahana waxaa laydin siinayaa wixii aad soo shaqaysateen. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna, qofka laga dheereeyo, yacni cadaabka laga dheereeyo, jannada la geliyaa, faqad faaz, qofkaas waa liibaanay. Liibaanta laguu sheegaya taas weeyaan, qofkoo naarta laga dheereeyey, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyada wax kale maaha, waa wax qofka dhagraaya weeyaan, qofka wax dhaldhalaal qofka dhagraaya weeyaan. Si uu leeyahay noolow, gurigaan sii dhis, kan sii dhis, kan sii dhis, maca salaama. Badanaa inta guryo waaweyn dhistay oo ama ku noolaanba, intay dhisteen kumaba noolaanba, intay dhammaynin baa nafta laga qaaday. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddaba ku leeyahay: cish maa shi'ta, intaad doonto noolow, fa innaka mayitun, waxaad tahay mid dhimanaya. Dardaaranka labaadoo la siiye waxa weeye: axbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Qofkaad doonto jeclow, jacaylkaagu qofkaas aad jecesha, ama hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdo ama zawj iyo zawjo ha noqdo, ma aha mid daa'imaya, maaha. Waxa ka dambeeya waa geeri weeyaan. Qofka marka waxaa la doonayaa inuu jeclaado waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Waxaa la doonaya inuu jeclaado waxa qofka hadhow raacaya. Jacaylka qof adduunkan ku jeclaato, gooraa ka faaruqdaba waa ka faaruqaysaa. Laakiin jacaylka la doonaya waxa weye qofku inuu jeclaado camalka wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhoweynaya, hadhowna raacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: yatbacu lmayita, maydka waxaa raacaya halaaatun. Qofku markuu dhinto oo qabriga loo sii wado, saddex baa raacaya. Saddexdaa raacaya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay labaa soo noqonaya, midna wuu ku haraya. Saddexdii waxyaalada ku raacay, labaa soo noqonaya, midna meeshu ku haraya. Qofka waxaa raacaya ehelkiisii, maalkiisii baa laga yaabaa in qayb wax looga qaado oo raacaan, hadduu gaadid lahaa kaba ku sii qaad, iyo camalkiisii wanaagsanaa. Saddexdaas baa sii raacaya. Ehelkii iyo maalkii waa soo noqonaya. Qabriga waxaa kula gelaya oo kugu jiraya meeshaas waxa weeyaan waa camalkii Allah subxaanahu wa tacaala aad agtiisa geysatay weeyaan. Camalka yaan lagaga dheerayn. Reerkayga iyo reer hebel baan ahay waxaa ka fiican camal fiican inaad la timaado. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. U fiirsada, man bata'a bihi camaluhu, qofka camalkiisu dib u dhigo oo camalkiisa hore marin waayo, lam yusric bihi nasabuhu, reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo reer hebel baanahay meel ma gaarsiinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa laga wada siman yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Marka Alla agtiis la fiiriyo weeyaan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay waxaa agtiisa idinku karaamo badan, idinku fiican qofka yacni Ilaahay ka cabsada. Nabiguna marka aakhira la tago qabiil loo fiirin maayo. Wuxuu leeyahay yani ina aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqan. Qofka igu dhowaansho badan maalinta qiyaamaha ii soo dhowaanaya aniga waa kuwiina akhlaaqda wanaagsan adduunka markaad joogtaan. Akhlaaqda wanaagsana camal oo dhan baa ku dhan. Marka wax kastoo aad jecesha waa kaa tegaysaa. Inaad jeclaataa la doonaya camalka fiicanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaya. Waxaa kaloo dardaaranka saddexaadna uu yahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi. Wax walba samay inta adduunka joogto, ama wanaag samay ama xumaan samay ama wax fiican samay, waa la qoraya. Waxa laguu qorayba hadhow Ilaahay subxaanahu wa tacala la hortegaysa, wax ka maqani ma jiraan. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Afka waxaa ka soo baxa waa la qoraya, afka waxaa ka soo baxa meel baa lagu qoraya. Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'ig buu u darbaday, malaa'ig baa Alla subxaanahu wa tacala u diyaariyey. Haddaa a tirada waa qoran tahay. Axmed bin Xambal baa la sheegaa isagoo sakaraada buu taahay. Marka xanuunkii sakaraadkii buu la taahay, nin Daa'uus la ohan jiro dhinac fadhiya wuxuu ku yidhi: Axmedow, miyaada ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid? Qofku wax kuma hadlo, afkiisa wax kama soo baxaan, Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu u diyaariyey qoraysa oo isku celiyay baa litaahi. Ma taah baa dembi leh oo maya in laga qoraa la diidan yahay. Ha iska buuxin, yacni camalkaaga wanaagsan u diyaarso boos, saxiifaddu iyo xumaan kaaga buuxsamin. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut. War qofka Ilaahay rumeeyey maalinta qiyaamahu, falyaqul khayran aw liyasmut, aw liyaskut ama liyasmut. Qofkii wanaag yani aakhira, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiyaamaha rumaysanoo, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama iska aamuso. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka Riyaad Saalixiinka loo yaqaano markuu xadiiskaa sharaxayo waxa uu leeyahay, qofku hadal markuu rabo inuu hadlo, hadalkaa waxa ka imaanaya wanaagga iyo xumaanta ka imaanaysa hadday siman yihiin, oo ereyga uu ku hadlay xumaantiisa iyo wanaaggiisu ay siman yihiin, inuu aamusaa loo qaatay, inuu aamusaa loo qaatay. Maxaa yeelay nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, qofku erey waxaa laga yaabaa hal eray inuu ku hadlo, maa yulqii laha baalan, laakiin markuu ku hadlayay danka ma lahayn, iska yidhi, hadal uu iska yidhi bay ahayd. Naartu wuxuu ugu aroorayaa 70 sano meel loo socdo, hal erey keliya weeyaan. Oo weliba markuu odhanayo ku hadlaayey wuu iska yidhi, inuu yidhahdo ma rabin, lakin wuu iska yidhi, 70 sano hoos ugu arooraya, wax weyn kuma ahayn. Marka qofku waxaa la doonayaa wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi. Wax walba samay inta adduunka joogto, ama wanaag ha noqdo ama khayr ha noqdo, waa laga abaalmarinaya. Oo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wakullu shayin facaluuhu fi zubur. Wax kastoo ay sameeyaanoo ficil ah Ilahay waa qoray subxaanahu wa tacala, lawxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Wa kullu saqiirin wa kabiirin mustadar. Wax kasta oo yar ama weyn oo qofku la yimi waa mid la qoro weeye, waa mid la sadray oo la qoro weeyaan. Marka wax walba in la imaanayna walayaal, qofku waxaa la rabaa marka intaanu hadlin ama ficil la imaan inuu ka fekero, yidhahdo waxaani aakhiro hadhow see noqonayaan. Ila qofku wuxuu ku badbaadaya waa camalka weeye, wax kale maaha. Marka waa in laga fekero qofku intuusan hadlin uu yidhahdo war wanaag ma ka helaya mise xumaan ma ka helaya. Erey aa ku hadashaa laga yaabaa miisaanka inuu buuxiyo maalinta qiyaamaha oo wax fiican ku taro. Oo nabigu watuu lahaa yani kalimataani khafiifataani kalimataani thaqiilataani cala allisaani xabiibataani liraxmaani thaqiilataani fi lmiisaani subxaana allahi wabixamdihi subxana allahi cadiim. Laba erey carabkay ku fudud yihiin, bal u fiirsada, carabka way ku fudud marka leeyahay, Ilaahayna waa jecel yahay, miisaanka qiyaamahana way waslaynayaan. Laba erey bas weeye, subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Halka haddaa ka bilowdo gurigaaga markaa u socoto, markaad seexanaysid, kulli erey yar yar weeye oo akhrin kartid oo miisaanka ku buuxinaya. Marka waxaa la doonaya qofku wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofku wax intaa leeg, culamadu markay ka hadlayaan darradaas sideedaba waxaa la yidhahdaa waxaan ishu qaban karin baa la yidhahdaa. Waxay ku macnayaan quraanjada, quraanjada yararka waxa leeg qofku hadduu sameeyo waa arkaya qiyaamaha, halkaasaa loo keenaya. Ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato, wax ka hor yaallo weeye. Ka feker marka, waa inaad marka yacni waxaad samaynaysid aad ka fekertaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa lagu hor keenaya. Yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah. Ilaahay subxaanahu wa tacala suurta Cimraan wuxuu ku leeyahay waa maalinta ay naftu helayso wixii ay yacni samaysay baa lasoo hordhigaya, waa la hor keenaya. Wixii xumaa maxaa dhacaya? Tawaddu low anna baynahu wa bayna tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Wuxuu jeclaysanayaa isaga iyo wixii xumaa in loo kala dhexaysiiyo, yacni meel aad u kala fog la geeyo. Wa yuxadirukum allahu nafsah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisuu idinka digaya. Marka ciqaabta marka lagaga digayo waxaa la rabaa marka walaalayaal inaynu camalkan la imaanayno een hagaajinno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsiga wuxuu leeyahay marka qiyaamaha la tago, Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiyaha lakum. Waxaan waa camalkiinni weeye, anugu waa idin kaydiyey, meel baa idin dhigay. Camalkiinni weeye, waa idin kaydiyey, meel baa idin dhigay. Uma uwafiiha lakum, waa idin oofinaya, waa idin siinaya. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Qofkii helay oo kitaabkii midigta looga dhiibay oo wanaag la siiyey, falyaxmad illaah, ilaah mahadiyo. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah.
Qofkii laakiin waxaan wanaag ahayn hadhow la siiyaa, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, cid kale yaanu la diririn, naftiisa ha la diriro, sababtoo ah iyadaa la timi waxa ay samaysatay weeyaan. Anigoo soo gebagabaynaya wasiyada afraad, waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu ku yidhi: ya Muxamed, yacni waclam ana sharafa almu'mini, waxaad ogaataa Muxamedow, sharafa almu'mini, qofka mu'minka ah, ana sharafa almu'mini, qofka mu'minka ah sharaftiisu, qiyaamuhu bileyl, habeenka uu istaago weeye. Hal ragca Allah ka dhigo, laba ragca Allah ka dhigo, qofka habeenka hadduu tukado sharaf buu ku helaya. Nin baa laga hayaa, yani qofka markuu habeenka tukado maalintii qurux buu ku soo baxaya. Nin baa salaad subax soo galay baa meel majlisoo lagu hayo maaragtay cilmi lagu hayo soo galay subaxdii barqadii goorta ahayd, oo midha habeenkana mu tukan jiray kan lagu yaqaano, qurux baa wejigiisa afaya. Markaasuu wuxuu yidhi: man xasuna camaluhu bileyli, qofka habeenkii yani camalkiisu wanaag badiya, camal wanaagsan la yimaadaa, wejigiisa maalintii ifa, wejigiisa maalintii ifaaya, Ilaahay subxaana wa taala nuurkiisa qofka helaya. Marka wuxuu leeyahay ana sharafa almu'mini, qofka mu'minkaa sharaftiisu, qiyaamuhu bileyli, oo habeenka uu tukada weeyaan. Ilahay baa subxana wa taala amaanay dadka intay soo kacaan tukanaya, tatajaafa junuubuhum can almadaajici. Soo maaragtaan waxaa lagu ammaanay tatajaafa junuubuhum, jirhkoodii baa waxay ka dheeraanaya, dhinacooda wuxuu ka dheeraanayaa can almadaajici, meeshay seexanayeen buu ka dhaaranaya. Maxaa dhacay? Waa soo jeedka weeyaan. Yani kinaaya la yidhahdaa, meesha la ohan lahaa habeenkii bay dhan ba tukanayaan, baa waxaa la yidhi dhinacoodii baa wuxuu ka dheeraaday gogashii, yani say u soo jeedaan oo tukanayaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, Ilahay subxana wa tacala baryaya. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Meel kale wuxuu ku leeyahay wabilasxaari, hiirta hore marka la gaaro, xilliga suxuurta oo kale weeyaan, bay dembi dhaaf alla weydiistaan. Waana xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka yani dembi kasta aad ku dhacdo haddaa Ilahay u toobad keento, xilliga loo rajo badan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacala ka aqbalay weeye, thuluthu leyl oo dambe marka la gaaro, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin, qof ii dembi dhaaf weydiisanaya ma jira aan u dembi dhaafo? Wa hal min saa'ilin, qof wax weydiisanaya ma jira oo aan siiyo? Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yacquub, Nabi Yuusuf markii ceelka lagu riday oo weelashiisii ay ceelka ku rideen, waagi dambe la helay, bay nebiga u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen aabbahood, waxay ku yidhahdeen: Ilaahay dembi dhaaf noo weydi, dembi baan u galnay. Muxuu yidhi? Muxuu ugu jawaabay? Sawfa astakfiru lakum Rabbii, dembi dhaaf baa Alla idiin weydiin doonaa. Marka culimadu waxay yidhaahdeen dib buu u dhigtay, wuxuu la sugaayay inuu habeenkii goorta la gaaro Ilahay dembi dhaaf u weydiiyo. Waa xilliyada Ilaahay qofka ka aqbalo weeya. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu sujuudsan yahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay qofka Ilaahay wuxuu u dhow yahay, qofku Ilaahay wuxuu u dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Fajtahiduu biducaa'i, ducada ku dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ka aqbalayahay. Marka si kastaba ha noqotee, Ilaahay dadka wuu ammaanay, tatajaafa junuubu can almadaajici. Kabacdina Allah subxaanahu wa tacaala ammaantaasi isagoo sii wada baa waxaa la tilmaamay ilaa janno la gelinaayo, jannadaasuna ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka wuxuu u qariyey inay tahay. Waxaa ka mid a maalan Ilaahay subxaanahu wa tacala aayadaha hadda aan sheegayna kabacdi buu Alla wuxuu ku xejiyey: falaa taclamu nafs maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Dadka ahlu jannaha oo jannada la gelinaayo, dadkaas ay ka mid yihiin, ma oga waxa loo qariyey jannadaas dhexdeeda ah, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Maxaa lagu helaya? Abaalmarin baa lagu helayaa. Jannadu marka ma aha waxaynu suuraysan karna maaha, qaabaynu suuraysan karna maaha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay nafi ma oga waxa loo qariyey, waxaan weli ila arag weeye. Xadiis kale wuxuu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada markuu ka hadlayo: ina fi ljannati ghurafa, jannada waxaa ku yaalla qolol baa ku yaalla. Ina fi ljannati ghurafa, jannada waxaa ku yaalla qolol baa ku yaalla, yuraa daahiruhaa min baatiniha. Wal fiirsada, yuraa daahiruhaa min baatiniha, gudaha qofka ku jira jannadaasi waxa bannaanka taagan waa arka. Qolkaa markaa ku jirtid waxa bannaanka taagan waa arkaysa, lakin iyagu kuma arkayaan. Wa baatinuhaa min daahiriha, haddaa bannaanka taagan tahay sidoo kale weeye, gurigaaga waxa ku jira waa arkaysaa. Yani qurux buu Ilahay subxana wa taala ku dhameeyey. Acaddaha Allahu tacaala liman acama tacaama wa afsha asalaama wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Waxaa loo diyaariyey dadka sadaqaysanaya, habeenkiina tukanaya, dadku markay hurdaan. Ta u dambaysna waxa weeyaan, ama dadaaranka u dambeeya, waclam ana ciza almu'mini istiqnaa'uhu can innaasi. Ogow, yani qofka sharaftiisa waxaa ka mid ah inuu ka kaaftoomo qof kale gacantiisa waxaa ku jira, inaad iska ilaaliso baryada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada dad ka mida wuxuu kula dardaarmay ama kula mubaayactamay dadka inay waxba weydiisan.
Waagi dambe waxaa la arki jiray isagoo gaadiidkii saaran, ratigii saaran, oo haddii suunku ka dhaco, hebelow ii soo qoban oran jiray, waa degi jiran, soo qaadan jiray. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina." Soo ma aragtaan? Dhowrsanaan, cidna waxba ha weydiisa, Ilahay subxaanahu wa tacala baa xogsinaya, Ilahay baa iska leh. Yani "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib." Ilahay subxaanahu wa tacala waa kuu dhow. ألا صلوا وسلموا على نبيكم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل شرك المشركين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.